Ururka Taalibaan ayaa Mulla Maxamed Xasan u magacaabay inuu hogaamiyo dowladooda cusub ee ku-meel gaarka ah ee Afghanistan, ku dhowaad 3 toddobaad kadib markii ay kooxdu la wareegtay talada dalka Afghanistan. Mulla waxa uu ku jiraa diiwaanka cunaqabateynta Qaramada Midoobay, waxaana uu ahaa muddo dheer madaxa golaha awoodda badan ee Rahbari Shura Taalibaan. Waxaa horey uu usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda, kadibna ra-iisul wasaare ku-xigeen ayuu noqday xilligii ugu dambeysay Taalibaan ee xukumaysa Afghanistan intii u dhexeysay sanadihii 1996-dii ilaa iyo 2001-dii. Shir jaraa-id uu ku qabtay Kaabuul Talaadadii ayuu afhayeenka Taalibaan Sabiihullah Mujaahid waxauu ku sheegay in aasaasaha Taalibaan Cabdulqani uu noqon doono ku-xigeenka Mulla. Mulla Maxamed waxa uu ka mid yahay aasayaashii ururka Taalibaan. Sidoo kaleeto Mulla Cabdisalaan Xanafi ayaa isna laga dhigay ku-xigeenka labaad ee dowladda. Sida qaar badan oo ka mid ah hogaanka Taalibaan, Mulla waxa uu sharaf uu ku helay u dhawaanshaha hogaamiyihii ugu horreeyey ee ururkaasi, Mulla Maxamed Cumar. Mulla wuxuu ka soo jeedaa Kandahar oo ah meeshii ururka Taalibaan laga soo aasaasay. Warbixin dhanka cunqabateynta ah oo Qaramada Midoobey ay soo saartay ayaa ku tilmaantay inuu yahay ku-xigeenka iyo sidoo kaleeto la taliyaasha siyaasadda ee Cumar. Kadib markii ugu horreysay awooddii qabsadeen 1990-meeyadii, Taalibaan waxa ay soo bandhigtay oo ay taageertay ciqaab waafaqsan shareecada Islaamka. Waxay meel fagaara ay ku dileen gacan ku-dhiglayaasha, waxaana dad lagu eedeeyey inay sinaysteen. Waxaa sidoo kaleeto gacmaha laga jaray tuuga badan. Intii uu Taalibaan uu hogaaminayay Mulla Maxamed Cumar, oo loo malaynayo inuu dhintay sanadkii 2013-kii, Taalibaan waxay kaloo ay mamnuucday daawashada telefishinada, filimada, dhegeysiga muusiga iyo isqurxinta. Waxa ay joojiyeen in gabdhaha da-doodu ay ka weyn tahay 10 sano jirka ay iskuullada aadaan. Mulla ayaa la rumaysan yahay inuu ku jiro da-da lixdameeyada, waxaana uu inta badan uu noloshiisa uu kusoo qaatay gudaha waddankiisa Afghanistan.